Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, shaki kuma jiro qof waliba inuu u baahan yahay wax xoojiya oo toosiya socodka ugu jiro xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, wax ka dhiga cibaadaadkiisa cibaadaad saxa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxay sheegaan ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim cibaadadu inay leedahay saddex tiir oo haddii laga waayo mid ka mida cibaado aanay noqon ahayn. Waa cibaadat ullaahi bilmaxabati walrajaa'i waalkhawf, waa inuu addoonku Ilaahay caabudo isagoo Ilaahay jecelo, jacaylka Ilaahay qalbigiisa uu ku jiro, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa rajaynaya, isagoo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ka baqaaya. Qofka cibaado sameeya iyadoo saddexdaa qalbigiisa aanay waxba kaga jirin, cibaadadiisaasi cibaado noqon mayso, waa cibaado tiirarkeedii ay maqan yihiin. Waxaa kalay sheegaan culamaa alquluub, culimada aadka uga hadla qalbiyadiiyo waxay ku hagaagaan, inay saddexdaasi yihiin muxarikaatu alqalbi ila Allah, saddexda qalbiga u dhaqaajiya xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee sababa addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u dhaqaaqo oo u socdo socod fiican oo uu ku raadinayo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Saddexdaa faa'iidadoodu waxay tahay inay qalbiga ka ilaaliyaan, haddii ay ku dhacdayna ay ka daweeyaan, ama si dhammaystiranba ay uga badbaadiyaan aafaadka iyo musiibooyinka iyo xanuunada quluubta ku dhaca ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeediya. Ilaahay baa ihi: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka saddexdaasi qalbigiisa ay galaan, Ilaahay inuu jecel yahay, Ilaahay inuu rajo wanaagsan ka qabo, Ilaahay inuu ka baqanayo, waa qof Ilaahay qabsaday. Qofka Ilaahay qabsadayna Ilaahay baa u ballan qaaday inuu waddo fiican oo toosan ku hanuuninayo. Saddexdaa Ilaahay aayado kitaabkiisa ka mida ayuu ku wada sheegay. Waxaa ka mida qowl llahi tacaala: ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Kuwa ay ku lugo'een iyagaaba addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, waxaanay raadinayaan jacayl Ilaahay u qabaan awgii waxay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxay rajaynayaan raxmadda Ilaahay, Ilaahay cadaabkiisa ayay ka baqayaan. Saddexdaasuu Ilaahay ku ammaanay addoommo Ilaahay oo toosnaa, oo malaa'ig leh, oo jin leh, oo insi leh, oo nebiya iyo saalixiinba leh, oo dadka qaarkood cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa xaggooda ay u leexiyeen. Waxaa kaloo saddexdan ay ku xusan yihiin suuratu alfaatixa. Maxabada iyo jacaylka Ilaahay waxaa tilmaamay qowl llahi tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu macnaheedu waa maxay? Waxaan sifaadkiisa wanaagsan ku ammaanayaa Ilaahay anigoo jeceloo weyneynaya, maxabadii baa xamdiga ku jirta. Alraxmaan Alraxiim waa rajadii, oo markaad qirta Ilaahay inuu yahay mid raxmad ballaadhan leh, raxmaddiisuna khalqigiisa ay soo gaadho, rajo weyn baa ku gelaysa. Maaliki yowmi ddiin waa baqihii, oo qofka rumaysana yaqiinsan isla markaana xusuusan yowma alqiyaama inuu ka dambeeyo oo xaaladaha adagii ay yaallaan, shay kuma jiro arrintaasi qalbigiisa Alla kacabsi inay gelinayso. Ilaahay wuxuu tilmaamay saddexdaasi markay qalbiga galaan addoonku inuu noqonayo addoon Ilaahay caabuda, cibaado uu ku keliyeynayo. Faqaala bacdaha: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adoo qura ayaanu ku caabudayna, oonu kugu caabudaynaa jacaylkaanu kuu qabno iyo rajadaanu ka qabno raxmaddaada iyo fadligaaga iyo naciimkaaga iyo baqaha cadaabkaaga aanu ka baqanayno. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saddexdan arrimood addoonka sidaynu sheegnay waxay sabab ugu noqonayaan waddada Ilaahay uu yihi ii soo mara.
Addoonku inuu ku toosnaado dhinacnaba aan uga bixin, iyo addoonka socodkiisu inuu noqdo socod toosan oo xagga aakhiro qof u degdegsan oo u dheeraynaya inuu noqdo. Falmaxabatu tadfacu alcabda fi sayri ila almaxbuub. Jacaylka Ilaahay u qabaa addoonka wuxuu ku riixayaa inuu Allaha uu jecel yahay xaggiisa u socdo oo waddada Ilaahay gaadhsiisa raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa uu maro. Marba inta jacaylka Ilaahay u qabaa uu leegyahay ayaa addoonka socodkiisa uu leekaanaya xagga Ilaahay subxana wa tacaala u socdaa. Baqaha Ilaahay uu ka baqanaya wuxuu u diidayaa addoonka uu ka celinayaa an yakhruja can ariiqi almaxbuub, Allaha uu jecel yahay waddadaa uu yihi wa ana hada siraatii mustaqiima faattabicuu, inuu ka baxo dhinac uga leexdo oo waajibaadkii Ilaahay saaray u dayaco amaba se wixii Ilaahay u diiday inuu sameeyo. Waalrajaau yaquudu, rajaduna way hogaaminaysaa, xagga horey ka xigtaa, way kaxaynaysaa. Waxay u kaxaynaysaa waxa uu jecel yahay iyo waxa Ilaahay uu ka rajaynaayo inuu u camal falo oo uu ka shaqeeyo. Maxabada addoonka waxay cagta u saaraysaa waddada Ilaahay loo maro, rajaduna way hogaaminaysaa. Waalkhawfu yasuuquhu wayasjuru, baqaha Ilaahay uu ka baqayaana xagga dambe ayuu ka wadaa. Addoon cagta la helay waddadii saxda ahayd ee Ilaahay gaadhsiinaysay oo cid hogaaminaysana haysta oo waddadaa ku toosinaysa, cid xagga dambe ka wado socodkiisu inuu gaabiyo ka ilaalinaysana haysta, laa shaka inuu gaadhi doono halka wanaagsan uu ku socdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aqwaa hadihi muxarikaat kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya huwa almaxaba. Saddexda arrimood ee qofka qalbigiisa xagga Ilaahay u dhaqaajiya ee inuu toosnaado sababa, waxa u xoog badan jacaylka Ilaahay subxana wa tacala addoonku jecel yahay. Jacaylku waa mid sidiisa loo doonaya addoonku inuu Ilaahay jeclaado subxana wa tacaala. Walihaada adduun iyo aakhiraba addoonka muuminka waxaa laga rabaa Ilahay inuu jeclaado. Maxabadu adduunyadoo qura kuma eka, iyagoo jannadii galoo naartii ka badbaaday oo naciimkii u sarreeyey derajooyinkii u fiicnaa ka gaadhay ayay haddana ahluljannuhu Ilaahay ay jecel yihiin. Falmaxabatu tabqa macahu walow dakhala aljanna. Baquhu adduunyadu ku hadhaa, aakhiro cidda naar ka badbaadee janno gashay baqa uma yaallo, rajo dambena ma jirto, waayo waxay rajaynayeen iyo wax kaloo badan oo aanay filanahayn intaba way heleen ahluljannuhu. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay rumeeyee toosnaaday adduunyada intay joogeen, aakhiro baqi maayaan mana murugoonayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaasi arrimood qof waliba qalbigiisa ha ka baadho, intay leeg yihiin, ma ku jiraan, awooddoodu intay leeg tahay, nuqsaani miyay ku jirtaa? Kadibna xaalkiisa miisaanka intuu saaro qof waliba hayse saxo oo waxaa addoonka noloshiisa adduunyo iyo ta aakhiraba ay ku hagaagayso. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaasi sifo ee qiimaha badan ee qofka qalbigiisa hagaajiya, xagga Ilaahayna u dhaqaajiya, inuu toosnaadana sababa, yatafaawatu fiiha cibaad ullah, addoomaha Ilaahay way ku kala sarreeyaan. Iimaanka ayay ka mid yihiin saddexdaas, bal waa min usuuli liimaan. Iimaankuna waa ziyaada waana nuqsaam ah, dadku kama sinna. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midi inay dareemayaan jacaylka Ilaahay ay u qabaan qalbigooda ha ku jire, laakiin halkii la rabay waajibka ahayd inaanu gaadhsiisnayn oo aanu ahayn jacayl waddada saxda cagta u saaraya, si dhammaystiran ugu saaraya. Saasoo kale inay saluugayaan rajada ay ka qabaan Ilaahay fadligiisa iyo naciimkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo inuu Ilaahay naar ka badbaadiyo. Sidaasoo kale inay dareemayaan inaanu dhammaystirnayn Baqaha Ilaahay subxana wa tacala ay ka baqaan. Su-aasha markaa imanaysa waxa weeye, maxaa saddexdan xoojin kara oo maxabada iyo jacaylka Ilaahay aada u haysaa inuu noqdo mid xoog oo dhammaystiran? Saasoo kale baqahaad Ilaahay ka baqayso iyo rajaad Ilaahay subxana wa tacaala ka qabtaa. Maxabada waxaa qofka qalbigiisa ku dhaqaajin kara, ku beeri kara, ku kobcin kara, ku korin kara, ku kordhin kara, ku siyaadin kara, ku xoojin kara laba arrimood, arrimo badan oo laba ay u xoog badan yihiin. Ka koobaad wuxuu yahay kathratu dikri lmaxbuub, Allaha addoonku uu jecel yahay ee maxabadiisii asal ahaan qalbigiisa ay ku jirto haba dhinaatee, xuskiisa inuu farabadiyo. Xusku wuxuu sababayaa qalbigu inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidhmo. Markaad Ilaahay xusaysa, Ilahay maxaad ku xustaa? Bidikri asmaa'ihi wa sifaatih, inaad soo hadal qaadood Ilaahay ku ammaanto magacyadiisa wanaagsan, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa dhamayska tiran. Walaa shaka Ilaahay magacyadiisu wanaagga halka u sarraysa inay ka gaadheen. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Sifaadka Ilaahayna inay yihiin sifaadka u dhammayska tiran ee nuqsaan iyo ceeb ka madran. Walilaahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay magacyadiisa aad ku ammaanto iyo sifaadkiisa naftaadaad xusuusiso, waxaa soo baxaya jamaalu llahi subxaana wa tacaala, Ilaahay quruxdiisa iyo wanaaggiisa kuu muuqanaya. Naftana waxaa ku beeran wixii qurux badana wanaagsan inay jeclaato. Walihaada waddooyinka loo maro jacaylka Ilaahay, addoonku inuu Ilaahay jeclaado, waxaa ugu xoog badan alikhaaru min dikri illaahi biasmaa'i wa sifaatih, xuska Ilahay inuu farabadiyo, Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa uu ku xusaayo. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa muuminiinta u amray inay Ilaahay xuskiisa farabadiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Muuminiintahay, Ilaahay in fara badan xusa, Ilaahay u tasbiixsada gelin hor iyo gelin dambaba. Yaanu dikrigaa u ku koobnaanin ya Cabdallah, adkaartan cibaadaadka waajibkaa la socota sida salaadoo kale. Qof Ilaahay xasuusta oo xusa masaajidka markuu soo galo ha noqonin. Kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam yadkuru llaha cala kuli axyaani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaaladihiis oo dhan Ilahay buu xusi jiray. Arrinta labaad ee jacaylka Ilaahay qalbigaaga ku xoojin kartaa waa mutaalacatu nicamihi wa aalaa'ih, inaad indhahaaga furto oo si fiican aad u dhugato, aad u eegto, aad ugu fiirsato nicmooyinka Ilaahay ee aan la koobi karin. Addoonku marka uu arko ee uu xusuusto ee uu u fiirsado nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ee hadduu is yidhaahdo tiro koob aanu tiro koob ku gaadhi karin, laa shaka inuu Ilaahay jeclaanayo. Waayo nafta waxaa ku beeran cidda wax siisa ama u samafasha naftu inay jeclaato. Walihaada baa Ilaahay in badan ina xusuusiyaa nicmooyinkiisa. Addoonkana waana waxaa ugu filanba haddaanu waano kalaba maqal, u fiirsashada u fiirsado nicmooyinka tirada badan ee ku hareereysana Ilahay uu siiyey. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina fadkuruu aalaa'a Allah lacalakum tuflixuun. Xusuusta Ilaahay nicmooyinkiisa si aad u liibaantaan. Idan nicmooyinka Ilaah loo fiirsado, la xusuusto, liibaan iyo guul adduunye aakhira ayaa lagu gaadhaa. Ida taama alcabdu nicam Allah awrathahu dalika maxabat Allah. Addoonku hadduu u fiirsado nicmooyinka Ilaahay, taasi waxay dhaxashiisaa Allah uu nicmeeyey inuu jeclaado. Baqaha maxaa qalbiga ku kordhin kara? Inuu addoonku u fiirsado aayaat ulwaciid, aayaadka cadaabka Ilaahay ka warramaya iyo ciqaabkiisa, aayaadka addoomaha zajrinaya ee u hanjabaya, aayaadka tilmaamaya addoomaha in Ilaahay la horgeyn doono, aayaadka xisaabta ka warramaya, aayaadka naarta ka warramaya. Inuu addoonku xusuusto is-hortaagga Ilaahay subxana wa tacaala, in la xisaabin doono, camalkiisa in lagu abaalmarin doono. Yowmaidin tucraduuna laa takhfa minkum khaafiya. Aayaadkaasi ayay ka mid tahay. Maalinka Ilaahay baa subxana wa tacaala laydin bandhigaya, wax idinka mid oo Ilaahay ka qarsoomayaana ma jiro, meel lagu dhuunto iyo meel loo dheeradatona ma jirto. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axad ila sayukalimuhu rabuh Laysa bayna wa baynahu tarjumaan. Qof waloo idinka idinka mida Ilaahay baa la hadli doona, cid u kala turjumaysa iyadoona jirin. Tadakar hada almowqif, wuquufaka bayna yaday illah, surtaaggaad Ilahay hor istaagayso. Laa shaka arrintaasi inay ku baqagelinayso. Rajada maxaa qalbiga ku xoojin kara? Inaad akhrido aayaadka ka warramaya Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan, karamka iyo khayr badnaanta Ilaahay iyo deeqsinimadiisa, dulqaadka Ilaahay iyo cafiskiisa faraha badan, waraxmatii wasicat kula shay. Markaad akhrido Ilaahay hadalkiisa uu yidhi raxmaddaydu shay walba way ka ballaadhatay, laa shaka inay rajo weyne ku gelayso. Markaad akhrido fii suurati alfaatixa adoo macnaheeda u fiirsanaya Alraxmaan araxiim, Ilaahay waa ka raxmadda ballaadhan ku sifaysan, weliba raxmaddiisu midiisaa ku kooban aanay ahayne raadkeedu khalqigiisa u gaadho. Markaad akhrido aayadda culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa arja aaya fi lqur'aan alkariim, waa aayadda rajada u weyn addoonka gelinaysa qur-aan ku taal. Inkastoo khaladkaaga iyo macsiyadu ay badan tahay, rajaa ku gelaysa maxmuuda ah. Rajada la mahadiyee la ammaanayna waa ta sababta addoonku wuxuu rajaynayey inuu u baadi doon tago oo uu raadiyo. Rajo ma aha inuu xumaantii iska sii dul fadhiyo uu sii wado, haddana uu rajaynayo dembi dhaaf. Taa tamani baa la yidhaahdaa iyo guruur. Waa addoon degan ee addoon rajadii wanaagsaneed ku sifaysan ma aha. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, addoommahayga nafooda meel xun mariyeyow, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, waayo waxaad leedihiin Alla dembiyada oo dhan dhaafa. Adduunyada inta la joogo haddii la toobad keeno, toobad saxa, wa ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim, Rabbiga waa mid ku sifaysan cafis iyo dhaafitaan iyo asturid addoomihiisa xumaanta sameeye oo asturo, iyadoo addoomuhu dulmi iyo xumaan ay samaynayaan. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illah yajid illaha gafuura raxiima. Qofka xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya oo waxun inay samayso u sababa, kadibna toobadkeeno Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la kulmi iyadoo Ilaahay uu yahay mid addoommada dembiga u dhaafoon ku ciqaabin, asturo oo aan ku fadeexadayn, mid raxmad badan, raxmaddaasoo khalqigiisa Ilaahay subxana wa tacala ugu naxariisto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saddexdaa arrimood, almaxabatu walraja walkhawf, waxay addoonka u yihiin sida ruuxda nafta iyo labada baal shimbirka u yihiin. Shimbirku hadduu dhinto waa bakti oo duuli maayo. Addoonkana haddii qalbigiisa jacaylka Ilaahay laga waayo, qalbi dhintay oo baktiya weeye, xagga Ilaahay u socon maayo. Shimbirku hadduu labada baal waayo ama midkood u waayana duuli maayo, dhulka ha iskaba socsocdabe. Qofka haddii rajo Ilaahay uu ka qabo iyo baqa Ilaahay uu ka baqayo qalbigiisa laga waayana, sidaasoo kale xagga Ilaahay subxaana wa tacaala socod fiican mid u gala noqon maayo. Labada arrimood ee ah baqaha iyo rajadu waa inay sinaadaan. Labada addoonku waa inuu xagga Ilaahay ugu duulo. Rajadu waxay dawo ka tahay cudurka xun ee gaalnimada ah oo ah addoonku raxmadda Ilaahay inuu ka quusto. Baquhuna wuxuu dawo ka yahay xanuunka xun ee la yidhaahdo alamnu min makri illaah, addoonku isagoo xumaantii samaynaya haddana inuu iska xisaabsanayo ciqaabka Ilahay inuu ka badbaadayo oo cidaabki Ilahay aanu kaba baqan ahayn. Saddexda arrimood aynu ilaashana yaa cibaad allah, quluubteennana aynu ku badinno, aynu ku xoojinno, asbaabta xoojisee badisana aynu ku dadaalno. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.